Ee Daaroodna ee dhulka guryahay naga karaysanayay, ee ardayda jaamacadaha ka dhiganayay, ee meheradaha cuntada ka cunayay, dhammaanna waa kuwa iyaguna dhaqaalihii la laabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda, aada iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Waad mahadsantihiin asxaabta igu xidhan. Waa barnaamijkeenii filimbooyinka siyaasadda ee haada waad nooga barateen waaqiciga inaan idinku bayaamiyo. Soo dhawaada, waanad mahadsantihiin supportka iyo taageeraha ad ii muujinaysaan asxaabta igu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Maanta maxaan rabaa inaan isdul istaago? Eg, waxaan maanta rabaa inaan isdul istaago bahdilka lagu sameeyo horgalayaasha ama gofanayaasha siyaasadda, bagaashlayaasha ee aan fahmin waaqaca siyaasigu sida loo shaqeeyo, aan siyaasi weyn ahayn. Bahdilka ku dhacaan dul istaagaynaa. Marka barnaamijka waxaan dul istaagi doonaa Saajin Bagaashle iyo xalay Hargeysa bahdilkii ku dhacay. Bal markaa soo dhawaada dhammaantiinba, siina share gareeya muuqaalka hadduu idin soo gaadha asxaabteeda. Waanad mahadsantihiin. Way tahay, barnaamijkaygani maanta wuxuu daaran yahay Saajin Bagaashle. Imisaan ku lahaa, war dadkaaga u turaale, war dadkaaga u nax, war dadkaaga ka daa qadowga, hadallada gafka. Kuwan waa lama huraan, waa caw jiilaal. Saajin Bagaashlow, lama huraan, waa caw jiilaal. Imisaan ku lahaa oo baleeganiyo. Maanta waxaan isla daawanaynaa odaygii Saajin gofanihii oo birta lagala degayo. Yaa kala degaya birta? Inan yaroo SNM birta kala degaya. Waa carruurta yarada SNM lasoo barbaariyey ayaa waxay u muujinayaan su-aashii shalay aan weydiinaya ahayd, Hargeysa maxaad ka tahaydii, ayaa markhaati u tahay. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa, markhaatigaygi maanta wuu joogaa. Shalay hadduu i weydiinayo su-aashii ahayd Xamar maxaad ka tahay, Xamar, adigu maanta Hargeysa maxaad ka tahay? Markhaatigii baan haystaa. Marka clipkan idiin daari doonaa, kadibna waan isdul istaagaynaa, kadibna dabkaynu saaraynaa. Soo dhawaada. Markaa waa kan daawasho wacan. Way tahay, clipka aad arkayseen waxa weeyaan Saajin Bagaashle oo lagu dhex bahdilayo xaflad dhexdeeda. Inankaa yara heesaya waa inan yaroo dee maxaan idhahdaa anigu, maxaan idhahdaa inaa waa waxa weeyaan waa dhashii SNM iga dha adigu dee wax kaloo idhahda garan maayo le. Waa dhashii SNM dhe, waa dhashii SNM. Wuu soo dhaqaaqay, masraxuu ka soo degay, adeerkiina Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale ayuu salaamaya. Odaygii Saajin baleegayga, odaygu siduu wuu soo saro kacay. Dabcan waxay ahayd keen inuu salaamo marka xagga caadiga laga eego wanaagga, laakiin de waa horgale. Horgale mar walba bahdilka uu ku jiraa, gofanuhu mar walba waa la bahdilaa, meesha doonaba ha joogo, ciddu doonaba ha ahaado. Qabiil ma laha horgaluhu. Taa horta inaad ila fahamta weeyaan asxaabteeda, qabiil ma laha horgaluhu. Yaa qabiilaalad ha kusoo dhaweysanina qabiil horgale iyo gofane iyo bagaashle aan siyaasadda garanayn. Wuu saro kacay, ki yaraa uu la yaabayay, saas uu eegaya. Was wrong, was wrong that? Saas odaygu haya, maxaa ka qaldan ka yar? Ka yar waxba kama khaldana. Ka yar adeeradii buu salaamanaya. Adigu carruurtaad adeerka u tahay waa adiga kule isbuufiya, waa adiga kule Xamar maxaad ka tihiin, adigu baa bahdilay. Dee markaa adeer haddaad Boorama sharaf ku dhex leedahay, korkaanu kuu qaadi lahayn, waanu ku cisayn lahayn dee, laakiin horgalanimada kuguma ciseynayno, xaashaa lilah. Ree Awdal iyo dhalinyarada kacaanka Gadabuursi kuguma ciseynayaan horgalnimada. Annagu waxaan kuma ciseyna dadka horgalnimada. Gadabuursiguna ma yaqaano leefleefka, nefa ma dhacso, ma naqaano. Haddaan nahay dhalinyarada Gadabuursi, qof bilaadanoo bashariyada ka mida inaan leefleefno ma naqaano. Marka adu laakiin leefleefkii baad ku jirtaa. Marka waxaad is leedahay bal carruurtoodu maxay ku leefleefi laayihin? No, kuma leefleefayaan. Waa niman aabayaashood meel wax u dhigay. Saajin waa niman aabayaashood carruurtana meel wax u dhigeen. Marka inuu ku faano, wadeeradii laabta geliyo oo adiga saa kuu eego, uu kaa soo jeesto, gar buu leeyahay. Adiga kii kugu faani lahaa waa adiga le isbuufi, waa adiga le mataqaanaa dadkaan xasuuqno, waa adiga le Xamar maxaad ka tahay, dhulka ka guura. Kelmadaha aad nagu leedahay oo dhani dee waa kelmadaha aad maanta ku kobcin lahayd Inamadaada, dhalinyartaada, dadkaaga aada la mid noqon lahayd. Laakiin bahdilku waa soconaya, saaxib, layskama daynayo. Karbaashku waa soconaya, ama adeerkaa ha ahaado, ama abtiga ha ahaado, ama awuga ha ahaado. Anu waa karbaashaya ninkii siyaasi ah ee horgalo noqda, ee dabagelis noqda, ee gofane noqda, ee bagaashle noqda, ee dadkooga waxu soo goyn waaya, ee siyaasadda sida saxda ugu dhaqmi waaya. Bartaanka aslen oon karbaashayna. Haddii iyaga awalba aan la karbaashi jiro, waan deyn, ma dhaafayno. Marka waxaana kugu dhacaya, Hargeysa maxaad ka tihiin? Hargeysa maxaad ka tahay haddaba? This is the question. Question kuwa ka haddaba imika weydiiya haddaba asxaabta ree Awdal iyo dhalinyarada kaleba weydiiya. Waxaad weydiisaan, maxaad Hargeysa ka tahay saajino? Hees ugu qaadaniyo waa inu adeerayaa Nimcaan Hilaac iyo raggii kale iyo maawi fanaaniintii gobolka. Hees Hargeysa maxaad ka tihiin iisoo sameeya, ilma adeerayaal. Sidana xaq maahane, aan xoogaa ku yar karbaashay heesna yaroo macaanoon horgalayaasha ku karbaashay. Aawi fanaaniintii mataqaanaa ree Awdal iyo fanaaniintii aan aqaana asxaabteeda ahayd? Aan ku yar karbaashay, mataqaanaa, ii soo saara hees, ii soo saara aan ku karbaasho horgallada, gofanayaasha, wax kastoo dadka bahdil ku ah qaatay ee dhalinyaradu qaadan kari lahayd. Taasaan rabaa inaan ku karbaasho. Marka haddaan saa la iskaga qaban oo bahdilkooga aan la tusin, dee uma muuqdaba qof bahdilin inuu yahayba, inuu sharfan yahu isku arkaaye. Saajinoo habeenkaa caawa in dhulka ay dhulku kula go'o, waxba wallaahi kuumay dhaweyn. Cadhada ku haysa waa ku arkaa. Bal wejigaagu siduu eegyahay cadhada. Inaa baleeg, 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 wejigiisu su mataqaana weegi cadhada haysa ma malaynaysid ya. War annagaa wax aragnay. Marka asxaabta waxaan leeyahay, mar walba gofanayaasha iyo bagaashlayaasha siyaasadda inaan dul istaagna waa laga maarmaan mar kastaba. Clipkan dambana waxaan leeyahay Muuse Bixi weeyaan. Muuse Bixi oo ooynaya oo caruur yaroo adeeru yaho Sacad Muuse ka dhex ooynaya oo le haddii dalka hees loo qaado, kuwa heesta qaadaya waa kuwa raggii xiran mataqaanaa u qaaday, waa qarin dumis ka xidhan.
Ka ku naftiisa u huray ama xabsi ku jira u heesaya maqarna u ilaalinaya.
Maad adigu hay ninka ku dul dabaaldegaya?
Waxyaabaha qaarkood waa laga feejignaada.
Muusow, ninka xidhan, ragga xidhan, ninka ku dul dabaaldegaya minuu adiga hayn?
Ma aha.
Dee heestu adiga jawaab kuu tahay. Ma jawaabtii markaa ma iyagaad rabtaa inaad uga dhigto mixnad? Mixnad kuma noqonayso dee. Dadku dareen bay leeyihiin, dareen shacab bay leeyihiin, dareen shacab baa lagu weydiiyey. Askartiyo xidhan ma inaa sacabka lagu tumaa baa lagu weydiiyey. Aadna waxaad imika kusoo jawaabaysaa, ninka hees qaranka u qaada, askarta u qaada, waa qarandumis. War qarandumis maaha in adaa qarandumisa dadka u banaynay meeshan iyo meesha waad ku dul dhamaatay. Iskaga tag. Intaad xukumaysay xukunta, intaad urursanaysay urursatay, intaad boobaysay boobtay. Cidna uma roonid, walaa reerkaaga uma roonid, walaa Sacad Muuse uma roonid, walaa reer Samatar Waraabo uma roonid. Waxaad u roon tahay haba yaraatay ma jiro. Ee meesha iskaga dhaqaaqna adeer, iskaga dhaqaaq adeero. Meesha waxba kuma haysid. Siyaasaddu tan maaha. Cadooshara iyo hees maaha. Ya Cadoosharow, iyo hees maaha siyaasaddu adeere, ka dhaqaaq. Way kaa baash, way kaa kharmatay. Mujaahidnimadii meel kale kaa gashay. Dee sidii lagu moodayay iyo saad noqotaa laba kalaa moogta. Waa mujaahid weyn, waa lagugu daba feelayey horta. Isaaqoo dhan way kugu daba feelayeen oo way ku aamisnaayeen oo waa mujaahidka markiisii yaan la taaban oo nin isaga mooyaane u qalmaa ma jiro. Horta mayla aragteen Isaaqow, talada xun waa taa. Haddaba tala xun markaad wax ku doorataan, taladiina xun halkaas ay idin keentay maanta. Markaa haddaad mujaahidnimo wax ku dooranaysay, dee iminka mujaahidiin kalaa jooga, soo doorta haddana. Ina Kaahin soo doorta. Waxaa soo doorataan Cabdulaahi, mataqaana Cabdulaahi Darawal soo macnaha soo dooro, ina Koodbuur soo dooro, dad badan soo doorta. Haddaad mujaahidnimo aad moodaysaan in adduunyada lagu dhisiyo maamul wax lagu wado, war waxaa laguma wadaniyo. Caqli baa lagu wadaa, cilmi baa lagu wadaa, policy baa lagu wadaa, dabacsanaan baa lagu wadaa, isku hayn umadeed baa lagu wadaa, dadka oo laysku hayaa lagu wadaa. Laguma wado oo mujaahid hebelka. Markaa mujaahidnimadiinni wataa de maanta aad arkaysaan in fitadiinni isku wada uraso oo ummaddii burburtay, gaajo loo baktinayo, sixir bararku cidhkaa isku shareeray, dhaqaala la-aan jirto. Nimankii Hartina cunaqabateyn bayna saareen dhaqaale oo ay dhaqaalihii kala baxeen. Dadki way yaaban yihiin cid guryihii ka karaysata. Idinkaa u sababa, sabab walba idinka ah. Ma garanaysaan siyaasadda, ma garanaysaan dowladnimo maamulkeeda, laakiin reer tun weyn unbaad iska dhigaysaanoo annaga unbaad leedihiin. War adduunyadu annaga kuma shaqayso.
Adduunyadu annaga kuma shaqayso, waxay ku shaqaysaa aragti fog. 30 sano sideen u ekaanaya, 50 sano sideen u ekaanayna, bulshadana sidee u ekaan doontaa? Waxaas adduunyada wax lagu dhisaa, laakiin tabtaad wax u dhisasaani oo jifo hoosaad maamulaysaa, jifo hoosana adduunyada lama maamulo. Marka clipkayga gaarsiiye ciddu khuseeyo, waana idin salaamaya dhawaatiidba meel kastoo joogtaan.